Ciidamada sirdoonka Somaliland ayaa xabsiga u taxaabay la taliyaha gaarka ah ee wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland. Warkan ayaa saacadihii ugu dambeysay ee lasoo dhaafay ku baahay baraha bulshada. Ninkan ayaa la sheegay in wasaaradda uu ka dhex shaqaynayay. Sidoo kale ninkan waxaa la sheegay in uu kasoo jeedo koonfurta Soomaaliya, uuna yahay beesha Hawiye, welibana Mursade. Waxaana ninkan la sheegay in uu gebi ahaanba ka dhex shaqaynayay in muddo ah garoonka weyn ee magaalada Hargeysa ee Cigaal International Airport. Ninkan ayaa la sheegay in ay soo galeen raadad iyo tuhunno ka dhan ah in uu u basaasayay Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda markaas Soomaaliya ka dhisan, kuwaas oo la sheegay in madaarka Hargeysa diyaaradaha imaanaya, dhaqdhaqaaqa ka jira iyo guud ahaan marxalad kasta oo ay Somaliland ku sugan tahay in ninkani xogta uu u gudbinayay Soomaaliya. Haddaba arrintan ayaa fajiciso iyo layaab waxay ku noqotay shacabka Somaliland oo isweydiinaya maxaa inoo keenay nin ka soo jeeda koonfurta Soomaaliya oo u dhashay beesha Hawiye in madaarka Hargeysa awood intaas leeg uu ku yeesho, ninkana uu noqdo nin markaasi xukuumadda iyo dadka madaxda ka ah iyo wasaaradda duulista iyo hawada iyo wasiirkaba ay ka warhayaan. Haddaba sirdoonka Somaliland ayaa la sheegay in ay qabteen ninkan oo xabsiga ay dhigeen, baaritaano xoog lehna ay hadda ku wadaan, raadad kala gedisanna uu soo galay. Waxyaabaha cajiibka leh ayaa ah in markaa ninkan oo lagu magacaabo Maxamed Isaaq garoonka Hargeysa uu ka shaqaynayay, awood intaas la-eg uu haystay, cidda markaasi awooddaasi siisay iyo cidda ninkaasi shaqaaleysiisay, maadaama dadka reer Somaliland oo weliba dhalinyarada aqoon-yahanada ah badankoodu shaqo la'aan ay hayso, halka wiilka Hawiye ee Xamar jooga oo Somaliland cadow ku ah in markaasi gudaha Hargeysa uu ka shaqaysto, welibana institutionka dowladdu u dhex galo meelaha xasaasiga ah sida madaarada iyo goobo kale, in nin noocaas oo kale ah inta uu markaasi inoo fadhiisto oo halkaasi uu xoga ka gudbiyo, runtii waxay ku noqotay dadka reer Somaliland fajiciso. Waxaana dadka badankoodu ay arrintani ku eedeeyeen xukuumadda iyo mas'uuliyiinta maamula wasaaradda duulista iyo hawada, gaar ahaan wasiirka duulista iyo hawada. Haddaba arrintaasi ilaa hadda laamaha ammaanka, gaar ahaan sirdoonku, ma ay soo saareen warbixin ka dhan ah ninkani, wuxuu meesha ka hayay, waxa lagu haysto, xogta uu bixiyey iyo guud ahaan. Laakiinse waxaa la soo wariyey in gebi ahaanba ninkani gacanta lagu dhigay oo baaritaano xoog leh ay ku socdaan, tuhunno ay soo galeen, arrintaasina markaasi hadda ay laamaha ammaanku ay gacanta ku hayaan arrintiisa. Haddaba anu waxyaabaha aan aad kula yaabo waxaa ka mid ah arrinta e-visa oo dadka reer Somaliland markaasi in muddo ah, welibana dadka qurbo joogta ah lagu dhibaateynayay, iyo arrinta baasaboorka Soomaaliya ee lagu sameynayo magaalada Hargeysa, in labadaasiba ay yihiin kuwa heshiis lagu yahay oo shakhsiyaad xukuumadda ku jira iyo shakhsiyaad qandaraas soo qaatay in arrintan ay ka dambeeyaan. Runtii waa wax aad u murugo badan in dhallinyaradeenii aqoon-yahanada ahayd dibadda wax kusoo bartay, kuwa gudaha Somaliland wax ku bartay ee Xamar u shaqo tegay, in xadhigga jaajarka markaasi kombiyuutarka lagu dilo oo cunaha lagaga qabto, taas oo loogaa in Cabdinaasir oo aqoon-yahan kasoo jeeda reer Somaliland in gudaha magaalada Muqdisho lagu dilay, welibana hudheel, isaga oo markaasi lasoo duubay sawirkiisa iyo muuqaaladiisa, isagoo loo adeegsaday dilkiisa xadhigga jaajarka kombiyuutarka. Cadaawadda intaasi la eg ee loo hayo dadka reer Somaliland, madaarada iyo goobaha ay ka shaqaynayaan ee Muqdisho loogu geysanayo dhibka, sidee bay ku dhacday in shakhsi kasoo jeeda koonfurta Soomaaliya madaarka Hargeysa awood intaa la eg lagu siiyo, uu shirqoolo, uu basaaso qaranka Somaliland iyo guud ahaan dhaqdhaqaaq kasta oo ka socda garoonka magaalada Hargeysa ee diyaaradaha? Arrintaasi oo dhan waa waxyaabahu dadku ay isweydiinayaan ilaa hadda, jawaabteedina ay laayihiin. Xukuumaddu ilaa hadda warkama ay soo saarin arrinkani. Baraha bulshadu waxa uu ahaa saacadihii ugu dambeysay mid dadku ay siyaabo kala gedisan ay uga falcelinayeen arrintaasi, taas oo ay xukuumadda ku eedeynayeen in arrinkani ay ka dambeysay, iyaduna ay fashilantay. Si kastaba ahaatee, dadka reer Somaliland waa dad markaasi jecel dowladnimadooda, nidaamkooda, marnaba aan ogoleyn in qof shisheeye ah ama qof cadow ah in uu Goobaha muhiimka ah ee halbowlaha qaranka Somaliland u ah inuu u fadhiisto, halkaasina uu xoga ka gudbiyo. Haddaba dad fara badan waxay aaminsan yihiin in arrinta e-visa ay arrintani daba socoto, oo arrintani ay tahay mid heshiis lagu yahay, ninkana lasoo dirsaday oo markaasi madaarka uu ka shaqaynaya, iyo arrinta baasaboorka Hargeysa lagu sameeyo iyo waxyaabo kala gedisan oo qarsoon, taas oo markaasi madaxda ay yihiin kuwo khaa'imiin ah, welibana kuwa waxaan sameynaya ee nimanka noocan oo kala shaqaaleysiinaya oo markaasi dadka reer Somaliland bilaa camalka ah dad kala shisheeya ah shaqaaleysiinaya. Waxyaabaha markaasi cajiibka ah ayaa in markaasi madaarka Hargeysa uu halaqmareen noqday muddooyinkii ugu dambeysay, oo waxyaabo kala gedisan lagu arkayay, oo dad fara badan oo markaasi mucaarad ah oo xukuumadda kasoo horjeeda ay waxyaabo badan sheegayeen, laakiinse aan dheg jalaq loo siinin, oo hadda ay inyar inyar usoo baxayaan. Tanna ay kow ka tahay, maadaama arrinkani uu yahay arrin ugub ah oo ku cusub dhegaha bulshada reer Somaliland. Waxaa xukuumadda looga fadhiyaa in ay warbixin ka soo saarto ninkan waxa uu yahay, waxa markaas sirdoonka uu ku haysto iyo arrimaha uu ka shaqaynayay iyo awoodda intaa la eg ee taliyaha gaarka ah ee madaarka loo siiyey. Waxaana markaasi dadka reer Somaliland ay yihiin kuwo ay su'aalo badan isweydiinayaan oo loo baahan yahay in laga jaahil saaro. Xukuumaddana waa mid iyada laga sugayo, taas oo waqti xaadirkan ah mid si weyna dadku ay isha ugu hayaan. Dadka reer Somaliland dhibaatooyin kala gedisan ayaa loo geystay, haddii ay noqoto socdaalka, arrinta e-visaha lagu ciqaabayo, arrinta baasaboorka Hargeysa lagu sameynayo ee markaasi qandaraaska ay qaateen shakhsiyaad mas'uuliyiin ka tirsan xukuumadda, ama kuwii hore ha noqoto ama kuwan. Waxyaabaha cajiibka leh ayaa in xukuumadihii kasii horreeyay dalka in dalka ay god ku rideen, weliba mas'uuliyiin markaas waqti xaadirkan doonaya in dalka madax ay ka noqdaan, madaxweyne ay isku soo sharaxaan, welibana xisbi leh, kuwaas oo markaasi waxyaabihii qaranku uu lahaa sida hantidii dhammayd ee hawada Somaliland ee markii hore hay'adda ICAO ay gacanta ku haysay in laga soo wareejiyo, Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa ay hadda gacanta ku hayaan, xilligii Farmaajo lacaga lagu qaatay, heshiisya lagu kala saxeexday, taasoo keentay in hawada Somaliland ay u gacan gasho Soomaaliya, lagana wareejiyo hay'addii dhexdhexaadka ahayd ee ICAO, taas oo in muddaha gacanta iyada ku haysay. Haddaba arrintaasi iyo arrimo kala gedisan oo dadka reer Somaliland ay arkayaan, arrintan fashilantana ay waqti xaadirkan ay tooshka kusii ifinayso waxyaabo fara badan iyo tuhino jiray, ayaa hadda waxay noqonayaan mid dadka reer Somaliland ay wax iska weydiinayaan sababta keenaysa in mas'uuliyiinta dalka lagu aamino oo madaxda ah in dadka reer Somaliland ay masaakiinta ay khiyaamaan, qaarna ay horeba dalka u iibsadeen oo hawadiisa ay ugu wareejiyeen si hoose, lacagna ay ku bedesheen Soomaaliya, halka kuwo kale oo markaasi ka yimid Xamar oo Hargeysa goobaha markaasi muhiimka ah halbowlaha la fadhiisiiyo, welibana awood lagu siiyo, kuwaasoo xogaha sirdoon midda qarsoon iyo midda dhaqdhaqaaq ee madaarka ay bixin karaan. Runtii ay tahay wax aad u murugo badan oo loo baahan yahay in xukuumaddu ay ka warbixiso, ayna sheegto kana faahfaahiso ninkan waxa uu yahay, wixii markaasi uu waday iyo guud ahaan waxa markaasi waqti xaadirkan soo baxay ee natiijo ah.